Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkan noo like garaysid, subscribe noo saartid oo weliba inagu soo biirtid haddii aan nagu cusub tahay. Haddii aan hore joogtin, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan idin wado kolley ku dheeraan maaye, wuxuu ku saabsan yahay, waxaan doonayaa halkan inaan tahniyad aroos uga diro gabar walaashay ah. Sidoo kalena waxaan doonayaa bal inaan muuqaalo badan oo yaabkooda leh oo weliba TikToka iyo meelo badanba la wareejinayo inaan idila wadaagaan doonayaa. Maria Beauty ama Marish Beauty saa u taqaanidbo, Maria Abshir Faarax magaceeda xitaa haddaa noogu horreysa, anaga hore ma u maqli jirin. Maria Abshir Faarax oo weliba sida xalay ilaa iyo maantaba baraha bulshada aad ku qabsatay tahniyada aroos oo kala duwan gabadhaas hawada loo marinayay, la sheegayna inay waxaa weeye la aqalgelayso sayigeeda ama waxaa weye ninka mustaqbalka hadeerta ay la wadaagayso, Axmed Maxamuud Maxamed mise Maxamed miya, kolley Maxamed iska dheh, ayaa waxaa la leeyahay waxaa weeye waa ninka hadeertaan ay la aqalgelayso Maria. Intaa markaan kasoo tagno, waxaa jirto hadalhayn badan oo baraha bulshada ka taagan. Hadalhaynta wax kale ma aha, waxaan arkaynay dadyow badan oo gabadhan ku dhacsan, qaarkood aan is leenahay way ka maseersan yihiin arooskeeda, qaarkood yacni waxaa weye ma aqaan ma si kale ugu adkeystay, ma sheegi karno. Laakiin waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Xuseen Ogaadeen oo gebi ahaanba afka furtay. Xuseen Ogaadeen wuxuu yacni ka hadlay arrimo ku saabsan Marish Beauty, sababaha keenay in wiilka dhalinyarada ah ee Axmed lagu magacaabo, magac kalena TikTok u qoran hadeerta ma xasuustee magaciise, waxsaas 77 waxsaas loogu dara ma sii aqaan hadeertaani, magac yani yaro adag aan arkaye, wiilkaas sababtay ula aqalgalayso iyo waxyaalaha deg dega hadda arooska keenay iyo waxa Marish Beauty yani waxaa weye arooskan sida yani kadiska intay yani hal mar loogu dhawaaqay haddana arooskii yani hal waqti looga wada dhigay ayaa la isweydiinayay. Ninka lagu magacaabo Xuseen Ogaadeen waan u malayn kolley inuu aad uga caraysan gabadhaas aroosgalkeeda iyo inuu ka maseyrsan yahay ma aqaanee, ayaa wuxuu ku hadlay hadal la yaab leh. Kulley aan afkayga ma soo mari karee, bal muuqaalka waa kane ila daawa. Kadibna waxaan sii dayn doonaa muuqaalada tahniyadaha arooska loo diraayo Maria iyo weliba dadka aadka ugu farxay Maria inay aroos gasho.
Jooga Maariish waa uur 7 bilood miya mase 6 bilood? Maariish waa dhalaysaa. Haye, ninkii qabay oo mataqaanaa Baasho ahaaba wuxuu leeyahay Ogaadeenoo libaaxyada bilaaba. Saddex doqon oo ani aan garan waayo de kolley dadku waa Ogaadeen baa laska dhihi, waa Ogaadeen. Eyga soo dir. This time I'm gonna give it to you, you shit. Shiidkaagaan ku siinayaa hadda, shiidkaaga yaan ku siinayaa. Mar dambe ey soo dir, shiidkaagaad qaadanaysaa. Saddex doqon oo Ogaadeena baa naag la qabo Maariish la yidhaahdo, mid walbaba wuxuu u diray 2 malyan. 2 malyan buu mid walbaba diray. Naagta ninkii qabayna waa fadhiyaa. Maariish waa she's another level. Waa naagta iyadoo la qabo ninkii qabayna uu halkaa fadhiyo, uu dhahayo Ogaadeenow libaaxyada bilaaba. Teeda kaleete giftarada waxaa samaynaya giftaro Ogaadeenaba ma ahaba. Magaca oo reerkun bay wataan mooyaane, magaca Ilaahay saddexduba Ogaadeen ma ahayn, wax Ogaadeenaba ma ahaynba. Sida tooska ah reerkay sheegtaan. Ma jiro game Ogaadeenay ka soo muuqdeen, ma jiro gamer Ogaadeenay ka soo muuqdeen, ma jirto. Laakiin magacii Ogaadeen ahaa way dileen. Ilmaadeerayaal, siigada iska daaya, iska daaya siigada. Naag la qabaad u kala tartamaysaan idinkoo saddex nin oo weliba reer Cabdillah sheeganayaan. Ayaan darrada igu dhacday waxay tahay magaca reerkaygii bay sheeganayaan, reer Cabdillah nahay bay leeyihiin. Saa naag la qabo bay u kala tartamayaan. Mid walba wuxuu dirayaa 1,500,000. Bal hadda gabadha la yidhi Xabsa Oji, gabadha maalin gur game baa u dhegan. Bal ha loo imaado. Soo Ogaadeen maaha, soo reer Cabdilla maaha? Bal ha loo imaado. Qabiil ma matalaan, magac ma matalaan, beel ma matalaan, siigay matalaan. Siigo soy iyo siigo. Waxaa ugu daran ba horta giftaradaas mid ay dhahaan Oji Gangi. Oji Gangi mid ay dhahaan wuxuu sheegtaa qabiilka la yidhaahdo reer Cali Yuusuf. Waa markii toddobaad uu gabadha malyan u diro. Halkanuu degan yahay, Sangaloor uu degan yahay. Cabdi Iley baa adeero ah, magaca Ilaahay, Cabdi Iley baa adeero ah. Oji Gangi baa la yidhahdaa. Maariish waa markii afraad.
Xuseen Ogaadeen hadal baa igu soo dhacay intuu muuqaalkan kulli aan isla dhegeysanaynay, wax kale ma aha. Xuseen horta dhowr mar arkaasoo gabdhaha ka maseyrsan oo dhahaya maxaa wax loogu dirayaa, ma yani waxaa weye nimanka Ogaadeen maxay dadku wax ugu direen? Xuseen hadalkii ugu soo dhacay intaana sheegin ka hor waxaa leeyahay horta Xuseenow, horta gabadhan arooskeeda intaynan sheeganin ka hor maada hadlayn.
Waad aamusneed, laakiin markii xalay shaacisay ay dhahday "I said yes to Axmed", waxaa dhahday yani mayg baa qaatay ogaadeen maxaa gabadha wax loogu dirayaa. Nimanka horta gabadha wax u diray, gabadha markii wax loo diraayana qasab maaha dhowr nin baa wax u dirayso. Inta wax u diraayeen oo dhanba inay damac ka leeyihiin maaha. Gabadha arooskeeda inay inqilaab la geliyo, uur bay lahayd, 7 bilood bay tahay. Waxaa weeye waxaa loo dadejinaya arooskeeda uurkaa darteed weeye. Inaa waxyaalaha hadeertaan la soo istaagto hadalka horta waad iska dhehaysa, waan ognahay oo adiga waxay kaa tahay mucaarad gabadha iyo ragga weli wax u diray mucaarad bay kaa tahay. Xuseen Ogaadeen horta wuxuu ogaaday TikToka in la xiri doono 19-ka bisha koowaad ee sanadka hadeertaan inoo bilaaban rabo, hadduu caafimaad Rabbi nagu gaarsiiyo, in la xiri rabuu ogaaday. Meeshii Kalaabar aheyd habeen dhexdaa mar intuu tago kusoo khasaaray, oo waxaa weeye wuxuu arkay in gebi ahaanba meeshii aysan u soconayn, talentina uusan lahayn, qayladii iyo waxaa weeye maanta hore wixii u waday asagii iyo gariiqaan iyo rag baa meesha intay tageen kusoo khasaareen. Waxaan arkayay in la dhahay Kalaabar waxaa iskugu imaan doono dadyoowa ka talinayo Soomaalida, sidii yani waxaa weye maanta cidii talenti la imaato wax dhacsan karto in yani waxa weye maanta wax la siin doono. Cidda qadayn doonto waa cid talenti leh, cid qabiil iyo wax ka sheekeynayso ma aha. Xuseen horta koley gabadhan wuxuu ugu dhacsan waa naqaanaa. Maxaa ani wax ii siin weydeen? Maadaama in badan game badan uu soo dejistay habeenahan, xitaa waxaan arkaya asagoo game su u joogo qof ay soo qabanayaan, game bay iska dhahayaan ayadoo xitaa aan la shaacinin. Kadibna wuxuu leeyahay hala ii dheelo, wax hala isiiyo. Waxaan arkayna Xuseen inuu intuu qadeeyo wuxuu ka dhex bartay TikToka. Waxaan maqli jiray geelow markaad ciin daaqada lagu yaabaa. Ninkan Xuseen Ogaadeen ah hadeertaan markuu yani waxaa weye isku diray dhalinyarada yaryarka ah oo hataa waxaa weeye marmarka qaar waan dhaca wax ku siin jiray, inkastoo laakiin haddee rabaya u badnaanine, marmarka qaar un dhihi jireen ninkan qaylidiis ba laga yaray, wax iska sii dhihi jireen, oo marmarkaan dhiig intuu qaad soo garab istaagi jireen. Hadeertuu isku diray, gabadhiina waa caayay, sidoo kale nimanka ragga ahaana waa caayay. Dhalinyarada waxaa kasoo agmuuqdeen ayuu gebi ahaanba wuxuu ka saaray ogaadeennimadii, weliba reer Cabdulla maahan haddana sii yidhi. Calaa kulli xaal horta Ogaadeen Xuseen ma matalo, kuwa kasii xun oo asaga social media joogaan ma matalaan. Gabadha Maariish horta caayda iyo caraabta kala caayayo waa xumaan iyo waxaa weye waxaan dhihi karaa un in maanta la doonayo in gabadhaasi wax laga sii shisheego, oo weliba laleeyahay gabadhaa waa gabar xun, gabar kan waaye, kuus weeye, maxay Ogaadeenka u garab istaagi laleeyahay. Gabadha waa gabar Daarood, waa gabar Harti ah, ma aha gabar yani waxaa weeye meel kale kasoo jeeda ma aha. Ma oga miyaa Xuseen in gabadha yani waxaa weye adeertii ay tahay, aysan ka fogeyn, meel kale aysan ka jirin? Markii xagga qabiilka loo kaca weeye, xagga kale markii loo kacana inay tahay gabar Soomaaliyeed oo weliba u baahan yani waxaa weye maanta in la garab istaago, xitaa haddaysan ayada dhihin, xitaa dadka u gartay inuu asaga maanta ka hor istaago, ku caayo, yani xumaan uu ku tilmaamo, horta waa kugu qalad Xuseen. Midda kale, wiilka hadda gabadha guursanayo, haddii maanta xitaa ay dhacdo inuu arooskan dhaho ma rabi, maadaama gabadha saa arta loo caayayo, waxa arta lagu tilmaamayo, shaki baa qofka gelayo. Maalin dhawadeed markaan ka hadlayay nin lagu magacaaba Kaysa Kintir oo weliba Dhulbahanto Jaamac Siyaad ah, waa ninka yani waxaa weye in adeertii oo isaga gabar dumaashidii ah intuu meel usoo fariisto waxaa aragta caaya caraatan ku dhigay, waad arkaydin u lahaa xitaa waxaa weye gabadha weyn oo u dhalay shininka Shiino Coley ah, ninka Shiino Coley ah, yani gabadha weyn oo u dhalay hadeertaan uu sheeganayo ma dhalin, asaga anaa dhalay ee xaaskiisaan u dabamaray, yani waa ninka lahaa wey. Marka horta Daarooda waad ceewoodeen, waxaad noqoteen ceebtii oo guureyso, maadaama aad la timaadeen wax maanta haddii lagu tilmaamo Soomaalinimada aanan wanaagsanayn. Maadaama aad la timaadeen, horta waad ceeboodeen, ceebna dhexdaad ka fadhidaan, ceebtiina Allaha asturo. Kulley wax kaloon dhahna aniga ma sii aqaano, mana sheegi karo, waayo ceeb waxaad kaga filana waxay tahay in maanta hadaad meel soo istaagtaan aad waxaa weye gabdhihiina caydaan, weliba adinkoo doonayo in gabdhahaasi aad suuqa ka xumaysaan. Gabadha waa la guursaday, hambalya ha la dhaho, cid walba ha u hambalyeyso. Dadkan yani waxaa weye joodaha ka daba qaadanaya, ka daba qeylqeylayayo, war meel kale yani wax ka raadsada, giftiga meel kale uu jiraa ma ahani Maariish ma soo jiro. Maariish waa gabar yani inta TikToka joogto dadka ugu saamaynta badan ay ku jirta, dadka ugu akhlaaqda wanaagsan. Weligeed xumaan kamaanaan arag, kagamaana baranin, haddana inaan kaga baran marno, laakiin xumaanta laga dawado ha laga joojaan dhiilan. Gabadhaas waxaan idin leeyahay, waxaad u haysataan hambalyada, commenti ka soo buuxiyo. Aad baad mahadsantihiin,